Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo soo dhaweyntiisa aada loogu dareemaya islamarkaana lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Laascaanood waxaa ku sugan wasiire ka tirsan xukuumadda dan qaran iyo taliyaha booliska iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay tagayay halkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socdo gaaro magaalada Laascaanood, waxaana kadib loo gudagelayaa caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari iyo kulamada mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Sidoo kaleenta waxaan ka marnayn in lagu casuumay maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleenta Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu safarkan u yahay socdaalkiisa labaad uu ku tegay magaalada Laascaanood. Xilligii hore uu tegay 12-kii Abriil sanadkii hore 2025, waxaana la adkeeyey amniga magaalada Laascaanood. Amniga magaalada Laascaanood ayaa sidoo kaleenta waxaa la adkeeyey, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shalay wuxuu ku booqday furmaha hore ee amniga madaxweynaha jamhuuriyadda laga sugayo, islamarkaana ciidamada daraawiishta ee ku sugan waqooyiga magaalada Laascaanood ee ku sugan halkaasi uu u tagay, islamarkaana ku dardargeliyey in ay sugaan amniga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk iyo sidoo kaleenta amniga qaranka dhammaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.